Halkani waa Daa'uus TV, daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoogan ayaa ka soconaya buuraha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Shalay ilaa iyo maanta waxba iskuma aysan reeban ciidamada Puntland iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Daacish. Saraakiishii ugu badnaa oo dhalinyaro ah oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland oo ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Macluumaadka iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalada hadda soconaya ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Marka hore dagaalka hadda soconaya intaan u gudagelin, maalintii shalay ayay ahayd markii howlgal ciidamada difaaca ee maamul goboleedka Puntland ay qaadeen ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan toga Miraale ee ku yaal buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Wararku waxay sheegayaan howlgalkaas intii uu socdeen ciidamada Puntland iska caabin ay kala kulmeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo iyagu ka mid ah goobaha ay weli haraadiga ku yihiin togaasi oo ka mid ah goobaha la aaminsan yahay inay adagtahay inay si fudud markaas uga baxaan. Waxaa la sheegay dagaalkii shalay Miraale ka dhacay inuu ahaa kii ugu xoogganaa ee markaasi dhaca tan iyo markii uu qabobay dagaalka wejigiisii labaad. Ciidamada Puntland ayaa bilowgiiba shalay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan saddex difaac oo Miraal ah iyo weliba beer weyn oo markaasi iyadu ku taal meel aan sidaas uga fogeen ceelka caanka uu ku yahay togan. Waxaa la sheegay dagaalkii shalay inay ku dhinteen askar iyo saraakiil ka tirsan Puntland. Waxaa sidoo kale jira markaasi waxyeello baaxad leh oo iyana la gaarsiiyey maleeshiyaadkii Daacish ee shalay markaasi lagu weeraray toga Miraale oo ah gabaadkoodii ugu weynaa ee xilligan ay kaga sugan yihiin buuraha Calmiskaad. Waxaa sidoo kale markaasi la sheegay in dagaalka intii uu socday in gacanta lagu dhigay maxaabiis ajnabi ah oo ku dhowaada 10 maxbuus ayay saraakiisha Puntland markaasi xaqiijiyeen in lagu qabtay dagaalkaasi shalay ka dhacay halkaasi. Inkastoo ciidanka Puntland ay xalay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen laba difaac oo muhiim ah oo markaasi toga Miraale ku yaal, isla markaana u dhiman yahay oo keliya hal difaac, kaasina ay isla xalayba qorsheeyeen inay la wareegaan, laakiin xalay fiidkii ayay xabaddu istaagtay. Waa dagaalkii shalay subaxnimadii hore soo bilowday. Waxaa xigay in ciidanka Puntland ay xalay markaas isdhigteen, saakase waxay ka war heleen weerar aysan filanin oo laba jiho looga soo qaaday. Dagaalamayaal ajnabi u badan oo Daacish ka tirsan ayaa la sheegay in weerarkan oo ay aad u qorsheeyeen markaas ay ku soo qaadeen goobihii shalay laga qabsaday. Weerarka saaka waa berigii hore bilowday, waxa uu ku bilowday ismidaamin ay fulinayeen naftood halligayaal ka tirsan kooxda Daacish, kadibna waxaa xigay sida la sheegay dagaalamayaal hubeysan inay markaasi u daateen goobihii shalay lagala wareegay ciidamada markaasi waa maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dagaalka shalay iyo weliba kan maanta soconaya waxay yihiin kuwo isdabayaal. Wararku waxay sheegayaan dagaalka hadda ka soconaya toga Miraale, gaar ahaana goobihii shalay laga xoreeyay kooxda Daacish, in markaasi ay dhaliyeen khasaare baaxad leh. Ciidanka Puntland ayaa waxa ay sheegeen saraakiishooda inay fashiliyeen weerarka lagu soo qaaday oo ay ku tilmaameen gaadmo Daacish ay soo qaaday. Ciidanka Puntland ayaa markaasi waxa ay ka hortageen, sida saraakiishooda ay sheegeen, in ay ka hortageen weerarkan oo ay soo qaadeen maleeshiyaad ajnabi u badan dhalash ahaanna ka soo jeeda dalalka Tanzania iyo Ethiopia, sida markaasi laga soo xiganayo saraakiisha maamulka Puntland. Laakiin dagaalka oo weli soconaya rasmi ahaan lama xaqiijin karo xogta rasmiga ah ee khasaare dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay dagaalka. Waxaa dhinaca kalese jira markaasi gurmad ay helayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish. Dagaalka hadda ka soconaya toga Miraale dadka ku dhintay dhab ahaan waxaa la xaqiijiyay inuu ka mid yahay taliyihii madaafiicda guutada koowaad ee ciidanka Puntland, Cornel Ayaanle Jibriil, oo isagu markaasi la sheegay inuu geeriyooday. Ayaanle Jibriil ayaa waxa uu markaasi ka tirsanaa muddo ku dhow 20 sano ciidamada difaaca ee Puntland. 2007dii ayaa la sheegay inuu ku biiray ciidanka BSF-ta ee hadda loo yaqaano BISF iyo weliba sidoo kale ciidanka Imaaraadka uu maalgeliyo ee BMBF oo iyana hadda ka tirsan ama uu ka tirsanaa markaasi ururkooda saddexaad. Taliyahan oo isagu qaabilsanaa madaafiicda guutada koowaad ayaa dhab ahaan la xaqiijiyay ilaa iyo hadda inuu ka mid yahay dadka ku dhintay dagaalka hadda ka soconaya toga Miraale. Waxaa sidoo kale jira markaasi saraakiil kale oo muhiim ah oo iyana ka tirsanaa markaasi kuwa difaaca ee maamulkaasi Puntland in iyana ay markaasi ku dhinteen dagaalkii shalay ilaa iyo maanta markaasi soconaya.
Iyadoo ay sidaasi tahay, waxaa jira dhanka kale meydad maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish oo laga soo warinayo markaas inay daadsan yihiin goobihii lagu dagaalamay shalay iyo maanta. Dadka kale ee dhintay ee la xaqiijiyey waxaa ka mid ah Rooble Siciid Ciise oo isagu ahaa gaashaanle kana mid ahaa ciidanka maamulka Puntland, waxaana uu ka mid noqday saraakiishii shalay ku dhintay dagaalkii xoogganaa ee markaasi isagu dhacay. Waxaa sidoo kale dadka geeridooda la xaqiijiyey ka mid ah sargaal magaciisa lagu sheegay Maxamed Darwiish oo isna isla togaasi dagaalkii shalay ka dhacay ku dhintay. Waxa uu markaasi isagu ka mid noqonayaa saraakiisha da'da yar ee dhab ahaan la xaqiijiyey in ay ku la'anayaan dagaalada xooggan ee ka soconaya toga Miraale. Dhab ahaan togan marka juqraafi ahaan la eego waa dhul god ah, isla markaana biyo mareen lagu tilmaamo. Buuro ayaa ku hareeraysan, waxaa adag markaas inay gaadiid dagaal gudaha u galaan. Maleeshiyaadka Daacish oo muddo badanba dhulkan iyagu ku sugnaa, ku dhowaad 20 sanana deganaa deegaano kala duwan oo ka tirsan buuraha Calmiskaad, waa ay kaga aqoon badan yihiin ciidamada bannaanka laga soo daabulayo, taas ayaana u sahlaysa marba inay god cusub markaasi ku dhuumaaleysanayaan. Waxaa sidoo kale markaasi iyana macluumaadadu ay sheegayaan in saraakiisha dhab ahaan ciidanka maamulka Puntland kaga dhintay shalay iyo maanta dagaalka ka soconaya toga Miraale ay gaarayaan ku dhowaad 10 sargaal oo weliba muhiim u ah sii socoshada howlgalka. Taasi macnaheedu ma ahan in Puntland looga awood roonaaday dagaalka, oo iyana marka ay intaan tiro la-eg kaga dhimatay Puntland, dhanka Daacish iyana waxaa kaga dhintay dagaalamayaashoodii ugu badnaa. Laakiin Daacish oo ku jirta rafashadoodii ugu dambeeyey, isla markaana hadda madaxa ciidda ka ceshanaya maadaama loogu soo galay goobihii ugu dambeeyey oo ay kaga sugnaayeen difaacyadii ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad, waxay markan nafta ag dhigayaan god weliba oo ay gabaada ka dhiganayeen, iyagoo markaasina diidan inay si nabadgelyo ama si fudud isaga baxaan deegaanadaasi. Toga Miraale haddii dhab ahaan laga takhaluso, waxay noqon doontaa in Daacish markaasi boqolkiiba dhowr iyo siddeetan dhulkii ay kaga sugnaayeen buuraha Calmiskaad in laga faramaroojiyey, welise kooxdu waxa ay gabaada kasii dhiganaysaa dhul baaxad leh. Macluumaadyo ayaa sheegaya in qaar ka mid a deegaanadii horey looga saaray kooxda Daacish ay dib ugu soo laabanayaan sababo la xiriira ciidanka oo hore usii socda oo howlgalkooda markaasi iyagu hore sii aadaya, taasina oo keenaysa markaasi inay u ekaanayso sheekadu isdabameereysi ama iska daba wareeg. Waxaa sidoo kale xoguhu ay tilmaamayaan goobahan hadda lagu dagaalamayo inay yihiin goobaha xitaa la tuunsan yahay inay ku sugan yihiin madaxda sarsare ee kooxda Daacish. Dhab ahaan buuraha Calmiskaad waxaa la xaqiijinayaa in dadka ku sugan uu ka mid yahay Cabdulqaadir Mu'min, oo xitaa reer galbeedku ay aaminsan yihiin inuu yahay hogaamiyaha ugu sarreeya xilligan kooxda Daacish ee dunida. Laakiin inkastoo aan la ogeyn halka uu kaga sugan yahay buuraha Calmiskaad, Puntlandse howlgalkan oo ay soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore ilaa iyo hadda sida muuqata wax guul dhammaystiran lagama gaarin, maadaama weli kooxdu ayba soo qaadayaan weeraro. Haddaba daawadayaal, dagaalka hadda ka soconaya toga Miraale ee Puntland iyo Daacish u dhexeeya iyo xogaha waxyeelo ee ka dhasha, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.